Wallaahi billah, Soomaalida yaabay leeyahay moogta. Fanaanada mataqaanaa reer Hargeysa ama reer Somaliland, the one and the only, qof aad iyo aad u culus, qof aan taageero, qof aad iyo aad u macaan, Rooda Kayf. Magaceeda saxda iyo taariikhdeeda iyo meesha ku dhalatay iyo inay hooyo tahay iyo inay garoob tahay kulle idin sheegi doonaa. Heesay shalay daraad soo qaaday oo si kale loo fasirtay, xitaa isaa qaata waxaa laga dhaadhiciyey heesaas, heesta ay soo qaaday Roodo, mataqaana inay ayadoo mataqaana qiso ku saabsan iyo mataqaana iyo ninkan dhex maray. Macnaha waxaas waxba kama jirto. Heestaas gabar Yurub joogtaa loo qaaday oo mataqaana Kaafiya la dhaho, abwaanka u qaaday. Abwaanka hees sameeyeyna waa abwaan culus oo legend ah, mataqaana aad iyo cusur badan oo soo wada, aad iyo aad u culus, oo fanaaniin badan oo mataqaana Ismaaciil Aark uu ka mid yahay, Raxma Xasan ay ka mid tahay, mataqaana Qamar Suugaan uu ka mid yahay, heeso badan u dhiibay. Waxa waaye magaciisa waxaa la lahaa mataqaanaa Cali Muumin Cabdullaahi Cali Geed uu ku magac dheer yahay, abwaan Cali Geed aan lahaa, nin dhalinyaro ah, heesihiisa aad iyo aad waxa waaye heeso aad mataqaanaa qisooyin iyo wax dhaxay oo heeso uu ka sameeyaa abwaanka. Heestan shalmee daraad soo baxday oo hadda suuqa raba in loo geliyo Roodo inay ku dhacday, heesta jecelka ay qaaday, waa hees ay ku dhacday gabar la yidhaahdo Kaafiya oo Scandinavian joogto, mataqaanaa Yurub. Waxa waaye qisaas hees waa idin faahi doonaa, qisada gabadha waa idin faahi doonaa. Abwaanka maanta waa noolyahay, Roodana maanta waa nooshahay. Haddaa intaa mee ka sheegaan, Shariif wuxuu soo gudbiyaa qisooyinka mataqaanaa fanaaniinta iyo mataqaanaa dadka caanka meel walbay joogaan. Shariif aa ka helaysiin. Rooda yaa waay? Rooda magaceeda waxaa la lahaa Rooda Cabdirashiid mataqaanaa Maxamuud. Waa gabar Soomaali ah. Soomaali waxay ka tahay mataqaanaa Isaaq, Isaaq waxay ka tahay Habar Yoonis, Habar Yoonis waxay ka tahay Muuse Ciise, Muuse mataqaanaa Ismaaciil, Muuse Ismaaciil waxay ka tahay mataqaanaa cid la dhahayo Cabdalle Xaamud. Waa cidday u xiran tahay, waa Ceere Gaabo, dadka xoogga ku haysto, waa dad kibir badanoo Ilaahay xoolo siiyo, aad aad u tiro badan waaye. Gabar laandheero meel banaan tagto waaye. Gabadhan ayadoo yaraa nin la siiyey, gabar yar waay, ma weyna, 99-kii meelahaasay dhalatay Roodo, naag weyn maaha. Ninaa la siiyey oo isla waxa waaye Muuse Ismaaciila, waxa waaye afar cunug u dhashay, hooyo garooba, afar ilma haysto waaye. Fankana sida ogtiin mar dhow ay soo gashay ayadoo ganacsata oo ganacsi ka bilowday, ilmeeda ee ku korsanaysa Xeere Gaaba ee horta fanka soo gashay gabadhan. Saasay horta gabadha fanka ku bilowday. Haddana waxay ka mid tahay fanaaniinta heesa badan loo dhiibay ka mid tahay. Gabar noocaas waay mataqaanaa. Ninkan sheekada dhex martay oo xiriir ah, laakiin ayada way ka cagjiidaysaa. Markii kow ay baranaysa ilaa haddana way ka cagjiidaysaa. Maxaa yeele ninkan Najiib nin dhalinyaro waa nin fiican waaye, ee Jarmalku joogaa, Somaliland badana waa u badan yahay oo ayada wuu u tagtagaa, laakiin wax jecel ayada dadka uma isan sheegin. Najiibaa xiriir naga dhexeeyo, aan jeclahay, waa guursana ma dhihin. Gabadha ninkan aad iyo aad u jeclaaday, asaa jecel macnaha Najiib asaa Roodo jecel, laakiin ayada macnaha nin walaalkeedoo macnaha oo ayada u fiican oo dhaqaaleynayo, macnaha u naxariis badanoo macnaha ay ka aragtay, saasay usoo dhaweysaa, laakiin wax jecel ayada dhinaceeda kama imaan, asa xaggiisa ah macnaha. Taas marka waxay keentay inay ka cagajiidayso dadka fanaaniinta, dadka caanka dhan oo reer Hargeysana waa ogyihiin in Rooda ninkan aysan wax macnaha dareen aysan u qabin oo jecel aysan u qabin. Asagana wuu dareensan yahay, laakiin waa adiga waa rabaa ila nin wax jecel waa ninkan. Waxa waaye gabadha waa jecel yahay asaga. Marka abtiyaal waxa asaga ciida galo waay. Abtiyaal waxa uu ahaa heesta iyo qisada heesta waa faahi doonaa. Asaga abtiyaal waxa uu ahaa mataqaanaa cid la dhahayo mataqaanaa reer Qarboosh. Qarboosh aad iyo aad loo yaqaanaa, waa cid aad iyo aad ayagana u kibir badan waay oo aad aad loo yaqaano waay. Habaryaashiisa, abtiyaashiisa waay. Ayagana waxay leeyihiin gabadhan waxa waaye naagtan afar carruur haysata, carmal waaye, wiilkeeniyo ma Ilaahay xoolo anaga haysano, waxa waaye naag ma weynaysid, gabdho waa buuxaan, haddaa qabiilka rabtana gabar keenso, laakiin gabar yar oo mataqaanaa oo waxa waaye yar oo kugu facaya ama kaa yar oo gabaray weli aa lagugu daraa, maxaa ku falaya naagtan garoobta afar dhashay? Ada reerkiisa ninkan buufinaya asaga, laakiin waa ka biyi diidoya ayado. Marka ayada marka miskani karaan, ayada marka horeba cagjiidaysay, asaga habaryaashiisoo ninkan gacanta ku hayaanoo dhahayan gabadhan iska dhaaf. Waa horta saas waay, saas waay. Marka waxa waaye 90% waxay u badan tahay waxa waaye in labadooda macnaha meel gaareen. Marka wax jecel oo hees waxa la yidhaha meesha ma jiraan. Heesta waa idin faahi doonaa. Marka horta waxa waaye Najiib saas waay. Sidiisa kale nin dhalinyaraha, nin fiican oo Jarmalka joogo waay. Hadda kahor 2 maalin kahor inaa been ka sheegay oo shaacir lahay iska hadlo, iska soo fadhiisto, iska hadlo oo heesaas ayadaa qaaday, qiso ku dhacday, been waa, waxaas waxba kama jirto. Hadda waxay fahayaan marka heesta. Marka heestan walaalayaal, gabar Kaafiya la dhahayo oo wadamada Scandinavia joogto, ninay jeclaatay, ninkana naagu qabay, mataqaana aad aad u jeclaatay, waa sasabay. Wuxuu dhahay mataqaanaa waa khudbraysanaa, khudbsano mataqaanaa oo khudbraystay. Kadib gabadha uurkay qaaday, ehelkeeda reerkeeda uma sheegi karto. Kadib walaalaheeda ogaaday, gabadhi waa lagu buuq, gabadha reer Hargeysa kasoo jeedaa, gabadhi waa lagu buuqay. Mataqaana waxaa la dhahay adoo gabadhi saa u qurux badan see waxaa la dhahay nin ku khudba. Ninkan waa nin oo reer Muqdisho oo waxa waaye Soomaali iyo moolida iska dhalay ninkaas.
Taqaanaa gabadhuu qabana Hawiye ahayd. Marka waxa waaye gabadheena Isaaq waay. Marka gabadhii buuq badan lagu furay, waa baxday, Jabuuti tagtay, cunug meesha kusoo dhashay, way soo noqotay. Macnaha waxa waa buuq badan. Ninka marka wuxuu dhahay, walaalay, wuxuu dhahay waa ku furaa, sidoo ku fura. Ayada laakiin way rabtaa, waxay leedahay ha furan, igu soo noqo. Macnaha ay leedahay dhibka u geystay is gabadhaas u rafaaday kaafiya lahaa. Marka qisadaas waa qiso gabadhaas ku dhacday waay, oo mataqaanaa abwaanka ay usoo dhiibtay, abwaankana hees ka sameeyey ilaa ay 6 bilood, 7 bilood, macnaha waxa waye diyaarinaya heesta. Kadibna gabadhaan u dhiibay Roodo. Roodo saas heesta ku qaaday. Isku soo duub, heesta waa hees ka hadlayso gabadhaas xaaladeeda, macnaha qisada jaceylka dhex maray, ninkaas ay jeclaatay, naag kale qabay, qudbisan intuu ku aroosay, cunug u dhashay, kadibna weli ay ninka rabto, ay leedahay mataqaanaa waxa waaye calafkana kala geeyey. Waxaas ay heesto ay u qaadayso waxa waaye Roodo gabadhaas waay. Macnaha Roodo gabadhaas ay matalaysaa, macnaha oo Kaafiyay matalaysaa. Laakiin Roodo hooyo afar caruur dhashay waaye, nin horaa soo aroosay Habaryoonisa, kadibna xiriir ma dhex marin ninkaan, wax yar ay sheekaysteen, haddana xiriirkooda waa ma fiicno. Marka gabar noocaas waay, wax ka gala male. Heestan maanta waa nool yahay abwaanka Cali Gaid, waa nool yahay, Roodana maanta waa noosha. Haddaa intaa been ka sheego, heestan hadda Roodo shalmeedanaad Roodo soo qaaday, Roodo ma qusayso, Roodo ma qusayso, Roodo ma qusayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.